Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa Khamiistii lasoo dhaafay daaha ka rogay qorshaha kharashaadka dowladda ee sanadka 2024, kaasoo gaadhaya ilaa 6.8 trilyan oo ah doolarka Maraykanka. Miisaaniyaddan cusub ayaa waxaa ku jira siyaasado kala duwan, sida in kor loogu qaado cashuurta shirkadaha waaweyn iyo maalqabeennada. Hase ahaatee, xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ee mucaaradka ah ayaa markiiba ka hor yimi hindisaha miisaaniyaddan uu madaxweynuhu soo bandhigay, iyagoo sheegay inaanay ansixin doonin. Madaxweyne Joe Biden oo mar kale raadinaya in dib loo doorto ayaa ku baaqay in lacag dheeraada lagu bixiyo iska caabinta dhaqaalaha iyo milatariga Shiinaha, in lacag dheeraada lagu bixiyo daryeelka caafimaadka dadka yaryar iyo kuwa waaweyn, howlaha waxbarashada iyo kor u qaadista shaqaalaha hay-adaha ilaalinta deegaanka ee Maraykanka. Miisaaniyaddan ayaa u baahan in la ansixiyo oo uu ansixiyo aqalka Koongareesku. Aqalka wakiilada ee uu maamulo xisbiga Jamhuurigu ayaa ku baaqay in si weyn hoos loogu dhigo miisaaniyaddan si wax looga qabto kharashaadka ay dowladdu gelayso, oo ay ugu horeyso miisaaniyadda cusub ay soo bandhigtay xukuumadda Joe Biden. Maxamed Suldaan, wararka Horn Cable.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.